Wallaahi ani waxaa taageeraa Ronaldo maadaama uu yahay qof muslimiinta in badan caawiyo. Shaqadan waxaa ku maareeya nolosheyda iyo nolosha waalidkeyga. Waxaa la isku keeni karin ma lahan, qof walbana oo hadaf leh oo maanta inuu Manchester taageeraa, kooxda Manchester.
Shaqada waa gundhiga rasmaalka wax beri loo aayi doono. Waan ognahay in social media uu yahay mid waqti gaaban oo nolosha fog samata bixi karin. Kaaga daran kuma sii jirto markii aad joogtay Soomaaliya. Qof walba iyo khiyaarkiisa. Dadka qaar ayaa samaysta ama abuurta fursado kale oo aan ahayn social media si ay iskugu maareeyaan markii ay joojiyaan isticmaalka aaladda social media, halka kuwo kale aysan qorshahooda ugu jirin inay samaystaan ganacsi gooni ah. Farxiyo Faarax oo aad badankiin aad u taqaanaan Farta Faarax waa mid ka mid ah gabdhaha isticmaala aaladda TikTok-ga kuwooda ugu caansan. Waxayna gabdhaha saageeda ay dheer tahay inay leedahay ganacsi u gooni ah marka laga yimaado isticmaalka internetka. Waxaana safarkeena ku booqanay goobta ay ku leedahay ganacsigeeda. Haddaba waa tuma Farxiyo Faarax?
Dhawahay, magaceyga waa Farxiyo Faarax. Taariikhdeeda haddaa ka waramane, waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaa kusoo barbaaray degmada Dharkeenley.
Waa hawl aad u adag inaad isku keentay shaqadaada nolol maalmeedka iyo isticmaalka aaladda TikTok-ga adigoo maaweelinaya bulshada kugu xiran. Haddaba sidee ay iskugu keentaa shaqadeeda iyo isticmaalka TikTok-ga?
Wallaahi adduunyadan waxaa la isku keeni karin ma lahan, qof walbana oo hadaf leh oo maanta inuu wax sameeyo rabo ama horumar gaari rabo, wax walba wuu isku keeni karaa. Kalsoonidana shay muhiim ah waa, qofka nafsadiisa markuu ku kalsoon yahay wax kasta wuu qabsan karaa.
Markii aad tahay qof caan ah, bulshadan laga dhex garanayo, haddana leh ganacsi, waxaad la kulmi kartaa caqabadooyin kala duwan kuwaasoo kaaga imaan kara dadka kugu hareereysan.
Horta bulshada badankood way igu dhiirigeliyaan. Maanta meesha aad taaganayana horta Ilaaha mahadda iskale, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed oo si weyn igu taageeray shaqadeyda iyo social media isku wado. Marka dadka kulligood way igu dhiirigeliyaan.
Waa mid aad u adag adigoo dumar ah inaad dhexda u xiratid sida ay waalidkaada ugu soo dhicin lahayd nolol maalmeedkooda. Farta Faarax waa gabar guntiinada u xiratay horumarka qoyskeeda iyo nolosheeda.
Shaqadan waxaa ku maareeya nolosheyda iyo nolosha waalidkeyga. Wallaahi qof walba oo maanta meeshuu taagan yahay meel ka sareysa inuu tago wuu jecel yahay. Waxyaabo badan oo haminayay iyo horumar badanna way jiraan.
Inaan caawiyo waalidkayga hadda ma aha mid aan bilaabay, weligay sidaan ayaan u caawi jiray anigoo ka shaqaynayay shaqooyin kala duwan.
Wallaahi aniga inaa waalidkeyga wax u qabto ama qof waalidkeeda caawiso aan noqdo, waxaa hadda bilaaba maahan, waxaa muddo wada waaye.
Sanadii 2022-kii ayay ahayd markaan ku soo biiray aaladda TikTok-ga, waxaana noqday maanta qof caan ah oo bulshada laga dhex garanayo. Taasina waxaa mahaddeeda iska leh dadka igu xiran oo aad ii caawiyey.
Waxaa kusoo biiray sanadkii 2022-dii dhammaadkeedii, bisha 12aad dhammaadkeeda kusoo biiray. Wallaahi markaa social media soo galaya ama TikTokne waxyaabo iska fanafaniya iga ahayd. Markaa wax duubayo kaleeto, qof inaa maanta magac yeeli doono, intaanu bulsho oo maanta 800,000 ku dhawaad inay igu soo xirmi doonto, waxaasoo dhan ma ogeyn. Laakiin maanta way dhacday. Koley qof ani waxaa ahaa keliya fanafaniya iskaga soo galay, waxyaabo iska caadi iska duubi jiray, laakiin way ii qorneed maanta inaan meeshan soo gaaro.
Marka laga soo tago isticmaalka aaladda social mediaha, Farta Faarax waa gabar aad u taageerta isboortiska qeybihiisa kala duwan, iyadoo difoos u ah ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo kooxda ka ciyaarta horyaalka Premier League ee Manchester United.
Wallaahi ani waxaa taageeraa Ronaldo maadaama uu yahay qof muslimiinta in badan caawiyo, saasaa ku taageera. Manchester taageeraa, kooxda Manchester.